Dhashay. Haye. Ilaah baan idinku dhaashay, ninkaasi wax indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi kara ma yahay dadka Soomaaliyeedoo? Wax indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi kara ma yahay? Gabadha lambarkeedii waan helay, waan soo dhigayaa. Waxaa caawin doona insha Allah Foodheri iyo gabar kale aan naabtinahay oo ku caawin doona bayjadkooda. Gabadhii Soomaaliyeed ee wax u diras ee caawina sara ee Ilaahay dadka u caawinayso, qabiil aanu caawinaynay.
Halo.
Adeer gacaliso, gabadhaasi waa la iskugu tegay. Hooyo dhan oo xijaaban baa meesha taagan. Waxyaalaha dhiig uga sii karay Soomaaliya ee yani naftu iga dhacdo waxay tahay qof weyn oo xijaaban oo hooyo ah ayaa meesha taagan.
Halo. Assalaamu calaykum. Arrinkaa fiiriya, fiiriya ninka u rogi doona, fiiriya. Waa gabadhii maalinta dhoweyd. Fiirsada, fiiri ninka, fiiri ninka u roga u qabtay, fiiri ninka u roga u qabtay. Wataa waa waxaan idiin sheegay, soo ma arkaysiin?
Qof weyn oo xijaaban baa taagan meesha.
Waa anigii Waa anigii idinku idhi.
Laga aamusi karaa? Ilaah baan ku dhaafiyey. Meesha taagan tahay.
Arag, arag, wataa gabadhii la dilay. Way dishay gabadhi. Markay adkaatay baa la rogay. Nin baa imaanaya u rogaya, fiiri.
Waa ninkaas.
Nin baa imaanaya u rogaya, ma arkaysaa? Ninka u rogaya ma arkaysaa? Waa gabadha la dilaya. Ninka u rogay ma arkaysay? Waa anigii idiin sheegay, gabadha waa la dilay.
Wuu rogay.
Waa la jilciyey, soo ma arkaysid?
Bixinaysa, waa loo rogay.
Waa loo rogay. Waa anigii idiin sheegay. Allah, ilaah aqliga hayga qaadi. Waa anigii idin iri gabadhan, gabadha waa loo rogay, gabadha waa la dilay.
Waxaa laga aamusi karaa Ilaah
Gabadha waa la jilcay. Waa anigii idinku iri.
Seexan waaye, bilaahi taala.
Waa anigii idinku iri.
Igu karaysa, waa ka seexan waaye. Yani markaan arkay ninkii oo u legdaya gabadhii.
Waa anigii idinku iri.
Ninkii oo gabadhii u
Gabadha nin baa nin u legday. Waa anigii idinku iri.
Meesha ay taagan tahay.
Waa anigii idinku iri, gabadhan waa la isugu tegey, gabadhan waa la dilay. Fiidiyow kalaa la soo helay ayadoo gabadhii oo naagtii dilaysa, oo gabadhii oo gabadhii kale ka adkaatay oo nin u qabtay oo u rogayo.
Iga baxay, ha iga baxan arrinta.
Fiidiyow laga duubay ayaa la soo dhigay.
Baan dhammaantiin idin salaamaya meel kastaa joogtaan, shacabka Soomaaliyeed.
Ma fahamtay fiidiyoga?
Barada soo samaysay meesha ka samaysayna luuqaan isku wada arkayna haddee. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Thank you so much, jasaakum Allah khair.
Waxa weeyaan, waxaa ka hadlaya xerta sheeqa ayaa ka hadlaya. Maxay ahayd toy ayaa soo helay fiidiyowga horena, isagaa ii soo diray fiidiyowgaana, hadda isagaa loo soo diray. Gabadhana taleefon baan ka hayaa buu yidhi. Haddaan wacayaa oo aan weydiinayaa inuu sawirka uu fiidiyowga noo soo diro, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waan fekeray, waan idiin sheegay, waxaan idinku iri isug. I hope inuu iga qabto isuga. Waxaan idinku iri habooy, waxaan ku iri, waan iniin sheegay.
Soomaaliya.
Habar yar, sawirka noo soo dir, khayr Allah ku siiye. Noo soo dir sawirka aan sii dirnay, habar yar. Soo waa meel lagu caawiya gabadhi ma haysaa? Teleefon ma haysaa? Haye.
Waxaan samaynayaa saacado ka bacdi baan gabadhii la hadlayaa.
Haye.
Markaan la hadlo aroorta update baan idiin keenayaa.
Hadduu Alla ka dhiga, fiidiyowga noo sii dir, annaguna diyaar baanu nahay. Gabdha ciidan ka badan baa isoo wacaan maantadana, xitaa gabar baa Atlanta iga soo wacaysay reer Jabuuti oo inay caawiso diyaar u ah.
Waan kugu soo xidhayaa, adigoon kugu soo xidhayaa maam Soomaali. Weliba adiga berrito toos baan rabaa inaan kula hadashiiyo iyada.
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Caawaan la hadlaya, waxaan ku leeyahay maama Soomaalina la hadal. Soomaali oo dhan baa taagan baan leeyahay. Cidda qabiilkeeda horta waa Habargidir, waa Hawiye, waa Sacad, ma fahamsaa?
Sacad gob weeyaan, Sacad gob waa gabar Soomaaliyeed, ama waxa weeyaan Sacad iyo Samaroon midkay ahaataba, gabadha qofkii ku xadgudbay waa inaynu sharciga hor keennaa, iyadana waa inaynu wax u qabanaa. Aad baana kuugu faraxsanahay taageeradaada. Fiidiyowga hadeer luuqa ii soo dhig, annaga bulshada la wadaageen.
Facebook ha iga soo dheh.
Facebooka habaryaro, WhatsAppka iguma soo diri karta, eedo.
Okay, waxaan samaynayaa WhatsApp. Isug, isug, ha iga bixin.
Haye eedo macaante.
Ayaan ilaawine, isug.
Ilaahu ajar ku sii, Ilaahu ajarkaa sii. Waxaad ku fiican tahay muslimkaad u kaalmaysaa. Haa, waxa weeyaan gabadhii warkeeda waa la soo helay. Waaniga idiin sheeg oo idin iri waynu raadinaynaa, waynu ka wardoonaynaa. Gabadhii waan fahmay, gabadhan inaanay dilin gabadhan keligeed waan fahmay, inaanay gabadhani wax lasoo dilay waan fahmay. Gabadhii oo nin u rogayo, intay gabadhii oo ka xoog badatay midda kale oo nin u rogayo ayaa laydi tusinayaa, oo dad waaweyne meesha taagan yahay oo islaamaha waatana waa ii soo dira. Fiirsada marka, wataa gabadha la dilay, sooma arkaysid? Fiirsada, nin baa soo gelaya. Fiirsada, wataa naagta wax dilaysa ninka u qabtay, sooma arkaysid? Ma aragtaa ninka u rogaya? Ma aragtaa? Wakaasa labada gacmood buu u qabtay, waa u rogay. Ma garat? Soo ma arkaysid? Ma arkaysaa? Ma arkaysaa ninka u rogay? Waan gartay gabadhan, waan gartay gabadhan. Ma arkaysin? Fiirsada, way ka adag tahay tii wax dilaysaa hoosaysa. Fiiriya ninka imanaya, fiiriya ninka. Ma arkaysaa? Ma aragtaa ninka? Ma aragtiin ninka? Ma aragtiin? Wakaas, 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 wakaas. Waanigii idinku iri, waanigii idinku iri, gabadhan waa laysugu tegay, gabadhan waa la dilay, gabadhan dad baa. Ma idinku iri mase idinkuma dhihin? Gabadhan rag baa dilay, ma idinku iri? Bal fiiriya. Alla, maxaan qof weyn baan ahay. Wataa iyadaa ka adkaatay. Ninka imanaya fiirsada, naagtii dhulkay ku haysataa. Fiiri ninka u imanaya. Ninka ma arkaysaa? Ninka ma arkaysaa? Ninka ma arkaysaa? Ma arkaysin? Soo ma arkaysin ninka? Soo ma arkaysin? Maxaan idinku iri? Maxaan idinku iri? Gabadha rag baa dilay, ma idinku iri? Wataa caddayntiisii, naagtii way dishay. Fiiri ninka imanaya, fiiri ninka imanaya. Ninka ma aragtaa? Ma aragtaa siduu ugu rogay? Ma aragtaa siduu ugu qabtay? Reer Nairobi, ninkaasaan idinka rabaa, gabadhaasaan idinka rabnaa, dadkaasaan idinka rabnaa. Waa inaad noo soo qabata, waa inaad noo keenta. Waa annagaa bixinayno qarashkii lagu soo qabanayo. Xerta sheekhaa ballan qaaday $500 oo miiska u saaray. Annaguna gabadha inaan caawino ayaan diyaaruna. Xerta sheekha warkeedoo idil isagaa keenaya. Gabadha la dilayo dhalashadeeda waxaa la leeyahay waa gabar Habargidira oo Sacada. Dadka dilayo waxaa la leeyahay marna waa Daarood, marna waa Isaaq. Dadka guriga lagu dilayo iyo dadka dilaya, however, soo raadiya qabiilkooda, waad haysiin, soo ogaada. Gabadha teleefonkeeda waa already waa la ii soo helay. Caawa layla soo hadal siinaya, xerta shiikaa la hadlaya, barrina wayna la soo hadlaysaa hadduu Alla ka dhigo. Reer Nairobi, we need inaad noo soo qabatiin ninka. Gabadhu waan idin sheegay, war waxaan idin idhi gabadha naagtani ma dilin. Qof weyn wax waan aqaanaa. Waxaan idinku idhi gabadhan naagtan ma dilin, gabadhan waa laysugu tegay, gabadhan waa la jilciya, ma idinku idhi? Waa kana fiidiyowga, fiirsada. Wataa hoos naagta wax dilaysaa, wastaa hoostaal. Fiiriya ninka imanaya, fiiriya ninka. Ma aragtaa gacmaha qabtay? Ninka ma aragtaa? Ninka ma aragtaa? Ninka ma aragtaa? Wakaasa, wakaasa, wakaasa. Ninkaasaa u gadiyey. Horaana gabadha waa la soo dilay, gabadhan rag baa dilay. Habraa meesha taagan. Ma aragtaa ninka gacmaha qabtay gabadha? Ma aragtaa ninka nin weynaa? Ma aragtaa ninka u gadiyey? Soo ma arkaysid? Markii timaha la qabsaday ayuu dira. Horta qof weyn Marka aad tahay arrinkan anoo fiidiyowgan arkan ayaan idinku idhi, gabadhan waa la soo dilay, rag baa dilay, meeshaa la dhigay, middanaa korka laga saaray. Ma idin iri? Fiidiyowgani ma dhammaystirna, qaybtiisii kale way maqan tahay. Gabadhan ninka ma arkaysaan? Horta raggaan idin dhahayay gabadha ragga meesha joogaa dilay, dhowr iyo toban qof baa dishay. Ma idinku iri? Madaas idinkuma irin? Indhihiinna maxaad ku arkaysiin? Maxaad ku arkaysiin? Ma aragtaa ninka? Ma aragtaa? Timaha markay qabsatay ayuu xagga istaagay. Markay gabadha la dilaa diraca gaduudan qabtaa, waa gabadhii la dilayay. Mar allaalay markay wax iska dhici tirahdaba, fiidiyowga laysma wada tusayo, waa maqanya. Iyagaa dileen. Markay gabadha ka xoog badatay raggaa dilay, raggaa jilciyey. Ragga gabadha dilay waa ninka. Markay wax iska qaba tirahdaba, dadka isugu tagay waa dadkaa. Hadday Daarood yihiin, dhulka Allah u gooy. Hadday Mareexaan yihiin, dhulka Allah u gooy. Hadday Isaaq yihiin, dhulka Allah u gooy. Hadday Hawiye yihiin, dhulka Allah u gooy. Sida xerta sheekhu ila wadaagay oo lala wadaagay, gabadha dhalashadeedu waa sax. Dadka dilayana iyo Daarood iyo Hawiye mid baa lagu tilmaamaya, Daarood iyo Isaaq mid baa lagu tilmaamaya. Hooyaday hadday dhashay, lacagta jeel lagu geynayo jeebkaygaan ka bixinaya. Gabadhaana inaan caawiyo waa sidaan u ballan qaaday. Xerta sheekhana way ballan qaaday. Bulshada Soomaaliyeedna gabadhaa garabkeedaynu, gabadhaa gabdhaha yagay la mid tahay. Kor bilisaad kaba isma dheer. Carruurta qabiil male, carruurta qoys male. Carruurta in lagu xadgudbo oo dhallinyarada la shirqoolo oo nin rago iyo qabiilo dhanu iyo reero dhani isugu tagaan ina yar. Wataa naagtii ka adag. Fiirsada waxaa ku imanaya markay naagtii dishay. Fiirsada, wakaa ninkii, ninka gabadha dilay wakaa. Ninka wuu u lagdayaa, guri bay ugu xiran tahay. Mar allaalay iska dhici markay tirahdaba, ninkaa iyo nimo kalaa taagan oo saa uga lagdaya, habraha fiirsanaya. Tolbeelay oo tolbeelay, Soomaaliyay, tolbeelaya, gabadha waa la cuno. Tolbeelaya, ninka ii qabta. Tolbeelaya, ninka ii soo qabta. Tolbeelaya, reer Nairobi ow, ninka ii soo qabta. Tolbeelay, gabadha barri baan la hadlaynaa, dal iyo dibad meel aan joogno. Ninka iyo reerka gabadhaa guriga ku xirtay Soomaali kama dhalan, waa cadow, waa gaalo. Reer Nairobi, ninkaas soo qabta. Reer YouTuber iyo reer media, gabadhaa aan unu gurman. Gabadhaa waa gabdhaheenoo kale, gabadhaa waa ilmaheenoo kale, gabdhaha wiilasha waa walaashiinoo kale. Reer YouTube, qof walbow qaaraanka followerkaada ka soo aruuri, annaguna waa dhinac istaagaynaa. Gabadhaa mar dambe waa inaan meel Afrikiya meel saa loogu dilayo anay joogina laga soo kaxeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin sheegay, ma idinku iri fiidiyowgii hore, gabadhan dad rag baa dilay gabadhan iyadoo maydaa meesha la dhigay, naagtana kor ka saar laga yiri? Miyaa fiidiyowgan arka? Qof weyn baana waxaan idinkala hadlo, qof weyn oo wax bartay oo dal iyo dibad waxyaabaha dhacaya fiiriya ayaan ah. Ma idinku iri gabadhu gabadha way iska dhicisay, wayna ka xoog badnayd? Waa loo dilay, waa loo rogay, inta la jilciyey baa dusha laga saaray oo kamarada lagaga qaaday. Wataa naagaha kor taagan, fiiri, giddi way isugu tagayaan. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa waxaa naa kor taagan? Kuwa kor taagana waa dilayaan. Nin baa u yimid, ma aragtaa? Ma aragtaa? Waa loo rogay, soo ma arkaysid? Timaha markay qabsataa looga wareegay, ma arkaysaa? Iska dhici markay dhahdaba, iska dhici. Gabadhu wax iskama dhicin karto.
Wax iska dhici markay tirahdaba, gabadha waa la rogayaa, waa la dilay, waa la jilciyey. Tolbeelaya, ninkaas soo qabta. Reer Nairobow, ninkaas soo qabta. Soomaaliyay, Soomaalida Nairobi taaganay, ninkaas soo qabta, reerkaana soo qabta. Ciday doonaan ba ahaadeene, Ilaahay waxaan ka baryay dabaqa ay saaran yihiin inuu Ilaahay dhulka la gooyo oo gawaarida Nairobi jirto. So this waxaa Soomaaliya rogay waa waxa diin sheeganaya waa waxa Soomaaliya ka degi leedahay waa waxa dadka isku diraya waa waxa. Bal ninka ragga ah ee gabadha u rogaya naagta iyo naagaha kor taagan, giddi waxa meesha taagan iyo ninkuba waxay taageersan yihiin naagta. Waa qabiilo dhan oo dhowr iyo 20 qof oo gabadhaa yar qol ku xirata oo isugu tegaysa. Hadday Daarood yihiinna, nacaladda Allah ku dhacdo. Hadday Saaq yihiinna, nacaladda Allah ku dhacdo. Hadday Hawiye yihiinna, nacaladda Allah ku dhacdo. Shame on them. Damiir ma leh, muslin ma ahan kuwa gabadha sidaa u gelaya. Wallahi bayna taydana dhaafeen, toodana dhaafeen, tiinana dhaafeen. War iisoo raadiye. Salaamu calaykum. Barri baa gabadhi layla hadal siinaya. Xerta sheekhaa loo ballamiyey, barri baa lala hadal siinaya, barri baa gabadhi nala soo hadlaysaa, insha Allahu. Gurmad ayayna gabadhaa naga rabtaa, aniguna waa ballan inaan garab istaago. Wasalaamu calaykum.